Aabbo wuxuu ahaa oo shaqo fiican uu haystay, gabar fiican oo diin lahuu guursay. That's why loo baahan yahay markaa gabar guursanaysa gabar diin leh guurso. Ninkaa marka wuxuu la saaxiibay dhalinyaro xunxun uu la saaxiibay oo aada u xun ayuu la saaxiibay. Shaak aan noqday, meelaan joogaan garan waayey, waa naxay, videogaan damiyey, waa ka soo daba cararay. Waxaan isla yiri hooyadeedaa soo dirtay, gabadha qolkeeda iska tagtay oo iska seexatay. Runtii faa'iidooyin badan ay leedahay qisadan, waa qiso aada u xanuun badan oo faa'iido badan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 15aad ama qisadii 15aad qisooyinkan ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii Ilaahay loo toobadkeenayey, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa naarta inuu naga xoreeyo, dembigeennana dhaafo, jannadana nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay 14 qiso ayaan kasoo sheekeynay. Qisooyinkaasoo qiso abuuna Aadam aan kasoo bilownay, saxaabada qaar ka mid aan kasoo sheekeynay, culummadeenna qaar ka mid aan kasoo sheekeynay, dadkii hore reer Bani Israa'iil qaar ka mid aan kasoo sheekeynay, casrigan waxa dhacay aan kasoo sheekeynay. Waxaan rabaa inaan ku tuso towbada mar kasta waa loo baahan yahay, zamankii hore iyo zamankanbo. Mar kasta qofki inuu Ilaahay u toobad keeno waa wax loo baahan yahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbada waa loo baahan yahay mar kasto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka weydiisto, markasta inuu Ilahay u toobad keeno waajib saaran waay oo qofka muslimka laga baahan yahay markasta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inuu qof walbo albaabka towbada marne uusan iska xirin, intuusan xirminne aad ka gaartid. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, dembiga iska yareeyo, dembi kastaa gashay Ilaahay subxaana wa tacaala aaga toobadkeen. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa qiso aabbo waddada ka leexday, gabadhiisa yaroo 5 sano jirto sabab ugu noqotay inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Aabbo wuxuu ahaa oo shaqo fiican uu haystay, gabar fiican oo diin lahuu guursay. That's why loo baahan yahay markaa gabar guursanays gabar diin leh guurso, markaa guursanays gabar diin leh guurso, saasaa la rabaa. Gabar diin leh qofkii guursado wuu liibaana. Nabiga sal alla alay slam markuu ka sheekeynayay fadfar bidaati diini taribat yadaak, leana caruurta wax tarbiyay hooyada waa aabbaha ma aha. Aabbaha caruurta maba arkaba. Haddii hooyada heestana cunugu wuu heesa, haddii hooyada qur-aan aqrisana cunuga qur-aan wuu aqrina, haddii hooyada tukatana cunuga wuu tukana, haddii hooyada taariku salaatana cunugaas taariku salaa waay. Waxaa loo baahan yahay marka hooyada fiican, aabbahay ku socotaaye hooyo fiican raadso. Hooyooyinkan waxaan rabaa inaan ku dhaho ilmahaaga tarbiyadooda aday ku saaran tahay, aabbaha ka badan. Aabbaha cunto unbuu banaanka keenaa, korkaas inuu ku ilaali maahine, cunuga luqadiisa iyo tababaradiisa adiga waaye. Daas waay luqada hooyo waxa loo dhaho waxaa waaye. Waxaan aragnay gabar Soomaali oo nin ajnabi guursatay. Ilmaha af Soomaali waa yaqaanaan, laakiin luqada aabbahooda ma yaqaanaan. Englishka ma hadla, aabbo waddan kale ka yimid mathalan. Ilmaha wuxuu yaqaanaa luqada oo luqada Soomaali waa yaqaan, laakiin luqada aabihiis ma yaqaano. Why? Because hooyada maanta dhan ay ag fadhisaa. Taas waa luqadiisa ugu hadashaa, carruurta ugu hadlaan. Ninkaa marka wuxuu la saaxiibay dhalinyaro xunxun uu la saaxiibay oo aada u xun ayuu la saaxiibay. Wuxuu go'aansaday marka inuu dhalinyartaas iskala socdo. Habeen walba waa dhafra. Gabadhiisa 5ta sano jirto inta maruu arkay suu sheegaya wuu xisaabi karaa, lana habeenkiina wuxuu yimaadaa iyadoo jiifto, subaxiina wuxuu baxaa iyadoo jiifto. Lana subaxi wuu ka lahaay oo wuxuu aadaa maxaa la dhahaay iskuul, shaqadiisuu aadaa. Iyadana markii lasoo kacay kadib baa iskuuli waxaas loo diyaariyaa, inta kalene shaqadiisuu jira. Habeenkii markuu yimaadane dhafar, guriga waa lagu dhafraa, heeso iyo waxyaabo xunaa lagu dhafraa. Habeen habeenada kamid marka wuxuu la ballamay dhalinyaro la ballamay. Dhalinyarta markuu la ballamay, dhalinyarta waa u wada gooyeen. Marka Waxay dhaheen kuuma imaan karno. Gurigiis uu joogo wuu daalay, wuxuu raaraadsaday keli cajaluu raaraadsaday, wuu waayay. Wuu baxay, saaxiib kaloo xuna is yaqaanaan uu wacay. Wuxuu ka dalbaday marka filimaanta xun inuu mid ka soo qaato. Filimaantii xumeed mid ka mid uu soo qaatay. Wuu yimid, wixuu iska daawanayay. Goormaa waaye? Waa waqti saxar, waqtiguu Ilaahay ugu talagalay in la toobad keeno, dembi dhaaf la weydiisto. Asoo meesha fadhiyo oo filinkii xumaa daawanayo ayaa albaabka lasoo furay. Gabadhii yareedaa kusoo furtay. Markay aragtay laba kelmay ku tiri, labo waxay ku tiri: "Caybun calayka yaa abati, ittaqi illaah." Allahu akbar! Aabbo, waxaa samaynaysid waa ceebe, Ilaahay ka baq. Ninkii wuxuu yiri, aniga dhan koronta qof ku dhacdoo kalaa noqday, shaak aan noqday, meelaan joogaan garan waaye, waa naxay, videogaan damiyey, waa ka soo daba cararay. Waxaan isla yiri hooyadeedaa soo dirtay. Gabadha qolkeeda iska tagtay, waa iska seexatay. Hooyadeedaa soo dirtay. Hooyadii aan u imid, saabic noomay ku jirta, hooyo iska quurunaysa waayaba. Miskiinta waa ka quusatay ninkan. Gabadheeday seexsataa, waa iska seexataa, way ka quusatay. Laakiin waa u ducoyn jirtay ninkeeda, habeen walbay u ducoyn jirtay. Ninkii wuxuu yidhi, waa soo kaxay, banaankan u baxay, anoo naxsanaa banaanka u baxay. Goormaa waaye? Waa 4ta habeennimo kale waay, iska lugeynay. Wax yar kadib magaalada dhana isqabsatay aadaan salaada subaxaa la adima. Allahu akbar! Waddan muslim saasuu ku fiican yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, meel walba aadaanaa ka wada yeeraya. Waa baxay, masaajidaan ku leexday. Masaajid markaan ku leexday, salaadii aan tukaday, sujuuddii ayaan aad iyo aad ugu ooyey. Nin meesha joogo ayaa wuxuu, "Ayuu okay walaalkii?" Markaasaan dhahay, yidhi, "Haa, 7 sano salaad ma tukanin, waa sujuuddii igu horreysay." Wuu ii ducooy, Ilaaha kaa toobad aqbal igu yiri. Meeshaan joogay, subax gurigaa imaaday, xaaskayga markay aragto way faraxday. Ninkuu salaad subax soo tukaday oo qabaystay, waa markii ugu horreysay ee arkaysa 7 sano ninkan. Way qabaysatay, wuu qabaystay isagoo labisan, salaamu calaykum uu dhahay, shaqadiiu aaday. Nin saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku yiri, oo nin wanaagsan uu yiri, markasta dhihi jiro Ilaahay ka baqi uu dhihi jiray, uu yiri, iwaanin jiray, ayaa wuxuu yiri, "Ninyahow, maanta wejigaaga waa nuuraysahay, weji kala kusoo noqotay." Markaasaa nin waxaa dhahay, sidii xaliyan usoo jeeda, maxaa dhacay? Qisadii aga sheekeeyey. Markaasaa wuxuu igu yiri, "Alxamdu lilah, Ilaahay towbada ku sii ugu mahad celi." Waxaan ku dhahay, "Nin waa daalanahay, ma bixi karaa maanta? Ii weydiiy haddaan bixi karo mudiirka." Mudiirkii meesha, ninka meesha mas-uulka u weydiiyey, waa la fasaxay. Duhurkaaba la gaaro, yiri, waa imid masaajid meesha joogo aan isaga leexday. Waa nin salaad maruu ugu dambeysay meesha, marka salaad iska galay, wuu ooyey, dhowr saacaad wuu tukaday asigoo oo daalan uu guriga tegay. Guriga markuu tagay, wuxuu tagay xaaskiisa oynayso. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Gabadhaadii heblo way dhimatay." Yah, gabadhee? Gabadhaadii heblo way dhimatay. Waa rumaysan waaye u dhahay. Marka ma gabadhii xalay igu tiri "Ceybun calayka yaa abati ittaqi illaah"? Nuurkii dhammaayo hidaayadan isii oo Ilaahay sabab ugu noqday, waa ugu galay meesha, waa rumaysan waaye. Gabar 5 sano jirto Ilaahay kusoo hanuuniyey, gabadha keliya ka haystay ahayd, waa dhimatay. Gabadhii waa la dhaqay, waa lagu tukaday, waa la qaaday. Asigaa wuxuu yidhi, "Anaa qabriga gelinaya." Gabadhiis markuu saan u ximbaaray, aaduu u ooyey ilaa dadka ay la yaabeen, "Maxaa kugu dhacay? See waxu jiraan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Gabadhayda ma duugooy?"
Nuurkii Ilaahay ii soo diray sabab u ahaa inaan hanuunaan duugaya. Yiri, gabar ma waxaan duugaya, gabar ma ahan, nuurkaasaan duugaya ayuu dhahay ninkii. Subxaan Allah, siduu Ilaahay ugu toobad keenay. Subxaan Allah, runtii qisadan runta aaday ii taabatay, xikmada Ilaahay. Subxaan Allah, gabadhaas inay dhimato xataa xikma ugu jirtay, lanna aabbaheeda waxay aragtay wax xun daawanayo. Aabbaheedna weligeed ma hilmaami lahayn actionkaas. Iyadana waxaa laga yaaba weligeed inaysan hilmaami lahayn aabbaheed oo xumaantaas ku jiro ay ku aragtay inaysan hilmaami lahayn. Xikmu Ilaah ugu talagalay. Xikmada kaleu Ilaahay ugu talagalay laga yaaba inay tahay in la rabo ninka Ilaahay ugu mahadceli, adigoo ku jirtid waa dhiman kartid. Geerida cumri mala, yaraana ma lahan, weynaana ma lahan, yaraana mala, weynaana ma lahan. Waxaa loo baahanya marka qofka markasto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno ayaa laga rabaa. Runtii faa'iidooyin badan ay leedahay qisadan, waa qiso aad u xanuun badan oo faa'iido badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa qisooyin kale insha Allah inaad la socotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, jannadan Allah nuu wada kulmiyo. Bishan waa bishii dembi dhaafka, walaalayaal. Ilaahay au noqono, ducadana badso. Saa ogtay, barnaamij waxaa jiro oo maalin walba aan soo gelin, duco kasta aan soo gelin laga aragtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, ducada badso, khayr Allah ku siiyo. Waynuu birito iyo qiso kale oo cusub ilaa biri laga taga laga gaarayan. Waxaa idinka codsanaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalene usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.